Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maanta markii ugu horraysay si wadajira kulan uga yeeshay qaabka looga hortegi karo cudurka COVID-19. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya wasiirada caafimaadka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana looga hadlayaa shirkaasi cudurka coronavirus. Wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo wasiirada caafimaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay intiisa badan shirkaasi uga hadlayaan sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo laga helay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Shiinaha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadashay shirka ayaa waxay ka warbixisay waxyaabaha looga hadlayo shirkaasi.
Shirkan focuska waxaan ku saari doonaa, haddii Alla idmo, cudurkan coronavirus 19 sidii looga hortegi lahaa iyo si annagoo midaysan aan ugu wada shaqeyno. Muhiimadda in si dhow laysula shaqeeyo, lays arko. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa ka sheekeeyey. Kulliga dad caafimaad si ugu shaqeeya nahay, waa ognahay khatartiisa. Waxaan ognahay nidaamkeena caafimaadka sida uu jilicsan yahay, waa mid ku socda deeq bixiyayaal. Diyaaradii ugu horreysay oo jaarka ma uu soo diro oo wadamada Afrikaanka uu shalay timid ilaa yaalaana weli waa xiran tahay sidii loo qaybin lahaa iyo waxaan kala shaqeyn doono. Cudurkan cudur halis waa, Ilaahay hanaga haayo.
Dhinaca kale, wasiir Fowsiya ayaa waxay ka codsatay dadkii rakaabka ahaa ee la saarnaa diyaaradda qofka laga helay cudurka coronavirus inay guryahooda isku karantiilaan. Shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho islamarkaana looga hadlayo cudurka coronavirus ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka. Tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus ayaa waddamada caalamka waxay ka muujiyeen qaylidhaan, kaasi oo intiisa badan gaaray waddamada caalamka.
Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka coronaviruska ayaan ku guda jirnaaye, Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay xirtay dhammaan xuduudaha, iyadoo sidoo kalena amartay in 14 cisho la hayo dadka tegaya magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay inay fasaxday dhammaan hay'adaha dowladda marka laga reebo shaqaalaha garoomaha diyaaradaha, dekedaha, baanka iyo qaybo ka mida shaqaalaha wasaaradda ay ka mid yihiin caafimaadka iyo warfaafinta, iyo sidoo kale shaqaalaha dowladaha hoose oo aan fasax ahayn, balse wasaaradaha kale laga maarmi karo shaqaalahooda ay fasax yihiin. Islamarkaana wasiirka ayaa sheegay in lagu yaraynayo tallaabadan inuu faafo cudurka coronavirus haddii lagu arko Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa in rakaabka diyaaradaha ee ka soo dega garoonada Somaliland muddo 14 cisho ah la karantimayn doono, islamarkaana ay iyagu isku qabayaan kharashka iyo raashinka ku baxaya. Dhammaan xuduudaha Somaliland ay la wadaagto Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa xukuumadda Somaliland sidoo kale sheegtay inay xidhaan marka laga reebo raashinka, shidaalka iyo dawooyinka gaadiidka sida oo ka soo gudbi karo xuduudaha Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in tallaabadan lagu horumarinayo sidii caafimaadka dadka bulshada ku nool deegaanada Somaliland looga karantimayn lahaa, islamarkaana looga ilaalin lahaa si aan u soo gaadhin xanuunka coronavirus ee dunida dhibaatada ku haya. Xukuumadda Somaliland ayaa 17 qof ku karantimaysay xarun ay ugu tala gashay oo ku taalla duleedka bari ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay dadkaasi ku xidhan yihiin muddo 2 maalmood ah. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Elyaas Cabdi Cali oo eegayay warbixinta la xiriirta xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inay xirtay dhammaan xuduudaheeda. Ayay taasi ahayd. Weli COVID-19 ayaynu ku guda jirnaaye, Soomaalida Koonfur Afrika ayaa wajahaya culeysyo kaga imanaya xidhnaashiyaha ganacsiga, iyadoo saameyn uu ku yeeshay caabuqa COVID-19. Warbixintan waxaa Koonfur Afrika ka soo diray Sharmaarka Nuur UK.
Kadib markii madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ku dhawaaqay habeennimadii Isniinteenii dhaaftay in waddankan Koonfur Afrika la gelin doono bandow socon doona 21 maalmood, kaasi uu sheego inay ka bilaaban doonto habeennimada Khamiista oo Jimcaha soo golayso 12-ka habeennimo. Sidoo kale madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in dhammaan albaabada loo laabi doono goobaha ganacsiyada dalkan Koonfur Afrika. Arrintan ayaa waxay saameyn dhan walba ku yeelan doontaa ganacsatada Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika oo la sheego in 95% ay yihiin ganacsato ay si weyn ugu tiirsan yihiin dadka u dhashay dalkan Koonfur Afrika. Haddaba saameyn ceenkee ah ayuu amarkan madaxweynaha ku yeelan karaa ganacsatada Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika? Waa kan ganacsada Cabbaas oo arrinkan Raadiyo Kulmiye uga warramay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabaas Xasan Muuse. Waxaan ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Waxaan ka mid ahaa dadka 21-ka maalmood guriga lagu xareeyey oo ganacsato ah. Marka 21 maalmood guriga lagu xareeyey, waxaana laga sugayaa kiro, waxaana laga sugayaa caruurtii waxay cuni lahaayeen. Ganacsiga aan ku shaqeeyaynana waa la xiray oo ma naqaan hadda wax meel aan ka heli doono. Marka wallaahi ma naqaana sidaan wax yeeli doono. Waxaa jirta meelihii ay wax naga soo geli jireen in la xiray. Marka dowladdana ilaa hadda ma aysan sheegin si wax ay noo yeeli doonto.
Si kastaba ahaatee, waxaa sii laba jibaarmaya dadka uu soo radinayo cudurkan coronavirus dalkan Koonfur Afrika, iyadoona iminka tirada ay marayso 709 ruux. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga nooga soo warama Koonfur Afrika. Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidanka militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, sidoo warkan ku soo diray Axmed Cabduqaadir Yarow.
Deegaanka Daynuunay oo hoos yimaada magaalada Baydhabo, qiyaastiina u jira 18 kilomitir magaalada Baydhabo, waxaa saake ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay 3 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, dhaawacna intaa waa uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray dadka shacabka ku nool deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dadka deegaanka oo aan qadka taleefanka kula xiriiray waxay ii sheegeen inuu jiro dhimasho laba ka mid ah dadka shacabka ah. Dhinaca kale, weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay waxaa kaga geeriyooday, sida dadka deegaanka qaarkii oo ii sheegay islamarkaana diiday in codkooda iyo sidoo kale magacoodaba loo isticmaalo qalabka warbaahinta, in Shabaab ay laga dilay ku dhowaad ilaa iyo 10 ka mid ah dagaalamayaashooda. Wararka aan ka helayno deegaanka Daynuunay iminka waxa uu sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u deggan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa waxa ay ii sheegeen in xaaladdu ay tahay mid deggan oo aanan jirin wax weerar ah oo Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaankaasi, balse dagaal uu halkaasi ka dhacay ayna iska caabiyeen. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkii saakay ay ku soo qaadeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Isla wararka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdinuur Aadan ayaa maanta soo saaray guddi xildhibaano ah oo ka kooban 15 xildhibaan, kuwaasi oo ka shaqaynaya doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaa dhismihiisa waxaa lagu dalbaday kulankii ugu horreeyey oo ay yeesheen baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 24-kii bishan. Guddigan ayaa dooran doona guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Intaa kadib ayay iclaamin doonaan goorta ay dhici doonto doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana laga dalbaday guddiga in ay si dhaqso leh u soo saaraan jadwalka doorashada ee guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo dedejiyo doorashada guddoonka.
Iminkana Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa ku baxay xalinta dagaal beeleed ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Kismaayo, ayaa soo diray warka.
Guddigan oo ka kooban labada gole ee Jubbaland ayaa kulamo xal loogu raadinayo laba maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku dagaalamay galbeedka Kismaayo ka bilaabay deegaanada dhowaan colaaddu ay ku dhex martay labadaasi beelood. Guddigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan beelihii ay colaaddu ku dhex martay galbeedka Kismaayo. Labada maleeshiyo beeleed oo marar badan ay soo noqnoqotay colaadooda ayaa salka ku haysa arrimo ku saabsan dhul daaqsimeed oo ku yaalla deegaano dhaca galbeedka Kismaayo. Tan iyo markii ay soo noqnoqotay adirirta labadan maleeshiyo beeleed ayaa cisbitaalka Kismaayo siyaabo kala duwan loo keenay dhaawacyo iyo meydad labada dhinac ee dagaalamaya ah. Dhakhaatiirta Kismaayo oo aan siyaabo kala duwan ula xidhiirnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan dhaawacyada la dhigay cisbitaalka Kismaayo.
Waxaana Jubbaland ay saacadaha soo socda lagu wadaa in ay soo saarto warmurtiyeed ku saabsan heshiiska madambays ahi oo labadan beelood ay ku soo afjarayso colaadooda soo noqnoqotay, taasi oo markaas salka ku hayso dhuldaaqsimeedyo kala duwan oo ay siyaabo kala duwan isugu haystaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo qayb ka ah guddiga halkaasi gaaray oo kulanka heshiiska labadaasi beelood hadallo kooban warbaahinta la wadaagay ayaa carabaabay in si shuruud la'aan ah ay labadan beelood u joojiyaan colaadda, taasi oo u sheegay in labada dhinacba ay faa'iido ugu jirin.
Adinkana waxaan idin leenahay, walaalayaalow, ha isdilina, waxba ma kala faa'iidaysaan. Waa ognahay deegaan ma kala qaadan doontiin, abti aysan baa tihiin, sodag iyo siidi baa tihiin, adinkaa wada dhashay, wada degan, adinkaas u baahan maanta inaad isbadbaadisaan, baadi iska dhex doonataan, ceelka wada cabtaan, wada shaqaysataan baad u baahan tihiin. Annagana taasaa farxad noo ah. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, isdaaya, u hoggaansama ragga walaalidiinna ah iyo gabdhaha idinsoo safray oon dan kale idinka lahayn, oon gabar idinka doonaynin, geelina idinka doonaynin, keliya inaad isdaysaan shaqadooda u soo daayey, u oomi doono, u baahan doono, idinku dhex lugayn doono, la shaqeeya, nabaddana gacan ku siiya.
Si kastaba ahaatee, colaadan soo noqnoqotay ee labada maleeshiya beeleed ayaa waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelatay dadka dega miyiga magaalada Kismaayo, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ku dhawaaqay inuu cafiyey qaar ka mid a deyntii uu ku lahaa Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu Soomaaliya ka cafiyey dayntii uu ku lahaa kadib dadaal dheer oo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii Soomaaliya uu ku lahaa. Sida ka muuqata warbixinta uu soo saaray, waxay muujinaysaa in Soomaaliya isbeddelka muuqda ay ka samaysay hagaajinta hannaanka dhaqaalaheeda, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale sheegay in dadaal dheer ugu jiraan sidii dhammaan dalka looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalal badan iyo hay-ado caalami ah. Dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay sii wado dadaalka isbeddel ee dhaqaalaha dalka. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeenna caalamka, si gaara Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo garab buuxa nagu siiyey in dayntan uu naga cafiyo Bangiga Horumarinta Afrika, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Si kastaba ha ahaatee, Bangiga Adduunka ayaa horay deymihii uga cafiyey Soomaaliya, waxaana wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu bilihii ugu dambeeyey kulamo la qaatay safiirada wadamada reer Yurub, isagoo kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta. Hay-adda IMF ayaa horay u sheegtay inay ka go'an tahay sii wadidda hanaanka dayn cafinta Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo hogaamiyaasha labada xisbi ee aqalka Sanadka ayaa isku raacay lacag gaaraysa 2 trilyan oo la doonaya in wax looga qabta xanuunka dunida ku sii baahaya ee coronavirus. Heshiiskan oo la seexay maanta oo Arbaca ayaa yimid kadib maalmo lagu kala aragti duunaa meelmarintiisa. Caabuqa corona ayaa ku fiday dhammaan gobollada dalka Maraykanka, iyadoo lasoo wariyey in kiisaska lagu arkay gudaha dalka Maraykanka ay ka badan yihiin 53,000 oo kiis. Sidoo kale dadka xanuunkan ugu dhintay Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in tir ahaan ay ka badan yihiin 700 oo ruux. Amal.
Ugu dambeynna, ugu yaraan 92 askari ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Jaad, kaasoo noqday kii ugu dhimashada badnaa oo ay dalkaasi ka geystaan ururka Boko Xaraam. Madaxweynaha dalka Jaad Idris Deby oo weerarkan ka hadlay ayaa sheegay in ay uga dhinteen 92 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda. "Waa waqtigii ugu horreeyey oo ay naga dhintaan askar sidan u badan," ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweyne Jebi maruu booqday gobolka uu weerarku ka dhacay oo xad la leh dalka Niger. Kooxda Boko Xaraam oo weerarka soo qaada ayaa la sheegay inay sidoo kale burburiyeen ilaa iyo 24 gawaari oo nooca ciidamada ah.